Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel ayaa waxa ay markaas ugu horeyn ka hadleen soo dhoweynta wasiirka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimid wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wasiir, kusoo dhowow degmada Caabudwaaq, dadku jecel kusoo dhowow deegaankan iyo dadkan teere saaka qoraxday taagnaayeen. Inkastoo intii u dambeysay hadda roob noo yimid, safar dheer baa idinkuna soo gasheen, waa kaaga mahad celinaynaa. Caabudwaaq kusoo dhowow, waqtina waa wada qaadan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waaxaha amniga oo kala duwan ee degmada si fiican ba u daraasayn doontaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waqtiga oo kooban awgiis oo kugu soo dhaweynaya wasiir, soo dhowow mar labaad.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kugu soo dhaweyna degmada Caabudwaaq ee dowladda Galmudug qayb ka mida ah. Runtii mudday ku sugahayeen ilaa markii wasiirka aad noqotay ilaa hadda, aad iyo aad bay kuu sugahayeen halkaan inaad timaado. Nasiib baan u helnay maanta inaad ku soo bilowdo safarkaagii koobaadba inaad ku timaado Caabudwaaq. Waa meeshii barwaaqada, iyadoo weliba sii barwaaqo ah oo muxuu ahaay tadoog ah oo Ilaahay u nibciyey baad maantana soo booqatay. Waa kugu soo dhowaynaynaa mudane wasiir. Waa meeshaad muxuu ahaay wasiirka u ahayd, waa meeshaad ugaaska u ahayd, waa meeshii muxuu ahaa runtii maantana kaa filaysa wax badan oo waxqabadana kaa sugaysa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku soo dhoweysay magaalada tani Caabudwaaq.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada kale ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Caabudwaaq, xildhibaanada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, haweenka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida ah, culamaa udiinka, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Hadalkayga maanta si kalu noqon doonaa, maxaa yeelay qofka hadduu aad u farxo hadalka waa ka dhudhumaa. Waa markii ugu horreysay horta aan Caabudwaaq imaado. 60 sana ku dhadhowahayay, waa markii ugu horreysay ee aan Caabudwaaq imaado. Waxaan ku faraxsanahay marka Caabudwaaq markaan soo marhayay dhulkan Dhuusamareeb inta u dhexaysa, wargeedkan magacii meeshaan magaciisaan u lahaa ilaa hadda aan soo socday, waxaan ku soo jiray waxbarashaan ku soo jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waad garan kartaan dhulkaas inaan hilow badan u qabo, inaan muxuu ahaa waddankaygii oo weligii aan imaanin oon aad aad ugu hilowsan inuu yahay waad garan kartaan. Caabudwaaq waa deegaan doorashadeedii labaad weeye. Deegaan doorashadii koowaad oo xaggaas iyo meeshaan ka yimid ah, iyo deegaan doorashadii labaad oo meeshaan ah weeye. Waxaan ku faraxsanahay marka meesha koowaad oo aan sheegahay anoon tegin inaan ka bilaabo Caabudwaaq maanta, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan uga bila maasha Allah gurigii asluubtaay guulaysa weliga. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Bulsho, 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 maanta Caabudwaaq inaan joogo aad bay qaali igu tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay. Bulshada cusub xoogsatada is haysatay horu kac tiigsanaysay hantii wadaagga Soomaali. Hawsha cimilada kacaanku waa u hanuunsan dhahay. Hadalka waa la cabsanow heegan dalka hogaame siyaad. Aad baa u mahadsan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayaa maalmahani ku sugnaan doona magaalada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada, indhaindhayn doonana xaaladda guud ee deegaanka, maadaama deegaanada Galmudug dhowaan ay ka bilaaban doonaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.